Barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo sidoo kaleeto xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo si wada jira warfideenada ula hadlay ayaa waxay ka hadleen hanaanka ay doorashada guud ahaan uga qabsoontay gobolka Togdheer oo ay ku tilmaameen mid nabadgelya. Sidoo kaleeto mas-uuliyiintani waxay soo dhaweeyeen natiijada hordhaca ay soo saareen komishinka doorashooyinka Somaliland ee ku aadan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada ee laga doorto gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan ayaa fariin u diray shacabka iyo sidoo kaleeto xubnihii aan ku guulaysan doorashadani.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo inoo soo gabagabowday doorashadii ka dhacday dalkeenna bishii 31-kii Meey, oo maantana ay tahay Juun 4, oo natiijadii xalay iyo saaka lagu kala dhawaaqay deegaanka iyo baarlamaanka. Xalay waxaa lagu dhawaaqay golihii deegaanka ee degmada Burco oo 13 xubnood ah. Iminka saaka Jimcahana waxaa lagu dhawaaqay 15-kii xubnood ee baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer uga soo baxay. Ilaahay idankii khayr Allah inooga dhigo. Inay wanaagsan yihiin oo khayr qabayaal yihiin waxa caddaynaysaa maalin Jimca iyo habeen Jimca baa lagu kala dhawaaqay. Kuwa khayr qaba oo dalka iyo dadka iyo gobolka iyo degmadaba anfaca Allah inooga dhigo. Annana waa baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa 13-ka xubnood ee golaha deegaanka oo anigu gaarkii ay u wada shaqaynayaan ahayna si gaaraan u soo dhowaynayaa.
Halkan waxaan kolley anigu tali ahaan hambalyo u dirayaa labada gole, sare iyo hoose, kuwaasoo maaragtay lagu shaacinayo doorashadii golayaasha kuwii ku guulaystay runtii gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ka dhigo kii dalkiiyo dadkaba anfaca. Waxaan leeyahay waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay dadweynahana waan u baarigaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay nabadgelyada anoo ay khusayso xagga nabadgelyadu, waxaan leeyahay ilaa hadda 100% weeyi. Guul bay inoogu dhammaatay sanduuq iyo kurididii, shaacintiina guul bay inoogu dhammaatay. Ilaa hadda gobolka Togdheer waa bashbash iyo barwaaqo, si fiican bay hawsha u socotaa. Waxaan leeyahay dadweynahana halkaa ka sii wada.
Xubnaha golaha deegaanka ee xalayto la shaaciyey, waxa aad qabateen magaaladii Burco. Xubnihii hore golaha deegaanka cidiidi kagama jirto. Waxaan marka hore Ilaahay uga baryayaa xilkaa ballaadhan ee qabateen in Ilaahay idiin fududeeyo, inaad noqotaan kuwa Burco halkay maanta marayso meel ka sii sarraysay geeya in Ilaahay idinka dhigo. Waxa aan idinku boorinayaa ina dadkii idi doortay, bacadka isu kiin taagay, gacantiisa idi siiyey, arrin iyo adduunba idinla garab galay iyo qarankii asna idii fududeeyey saddex xisbi qaran inaad iska soo sharaxdaan, ina abaalkoodii guddaan. Abaalkoodu muxuu noqonayaa? In mataqaanaa si cadaalada, si mataqaana hufan, si aan qof jeclaysi lahayn, si aan mataqaana musuq maasuq lahayn markaad ugu adeegto qarankii wixiis waad gudtay. Qoladaa intaasaan ku dhaafaya. Annakuna diyaar baanu nahay haddaan barasaabkii gobolka nahay, wax kastoo ay mataqaana la yimaadaan, wax kastoo mataqaana gacan lagu siinayo inaan gacan ku siiyo, anigoo dowladda hoose xaalkeeda aqaano, maayirka ahaan jiray. Taana diyaar baan idinku hay. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa ayana golaha wakiilada 15-ka xubnood ee ka soo baxay. Waxaan Ilaahay ka baryaa idinkana in xilkaa Ilaahay ballaadhana u qaadeen qaranka ee gobolka u qaadeen Ilahay idinku asturo. Waxaan idinku boorinaynaa ina qaranka iyo gobolkaba u shaqaysaan oo meeshii laydinka soo doortay aydaan ilaawin, ay noqoto inaad xarun ku yeelataan ama xafiis ku yeelataan gobolkii laydinka soo doortay, dadkii soo doortay, sida xoogaal ugu noqotaan wax kastay qabaan. Qoladaa mataqaanaa iminka way dhaceen la odhan maayo, way hadheenuun. Waxaan leeyahay aniguba waxaa soo berigii hore ahayd 2003-dii dadkii tartamayaan ahaa ee golaha deegaanka ku tartamayey, 26 xubnood baan ku hadhaan malaynayaa. Ninku waa kii kaca ee ninkii kufe ee kaca haddana weeye tadambaba yaanayna dhaafin. Waxaa weeyaan qarankaa u tirsan tihiin, sugayaal baa tihiin. Waxaa weeyaan maanta kaydkii qaranka, kaydkii golaha wakiilada, kaydkii golaha deegaankaa tihiin. Waxaan idinkana ku boorinayaa inaynaan niyad jabin ee aynu halkaa ka sii wadno, waayo markii aynu doorashada gelaynay ayaynu ugu talagallay inaynu soo baxno iyo inaynu dhacno.